Bilowga sheekada waxay ku bilaabanaysaa iskuul sare ay dhigtaan gabdhaha oo keliya, laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayay ogaadeen in iskuulkooda ay ku dhex milmeen wiilal, taasi oo la micnaha in iskuulkooda uu ahaan doono mid isku dhafan. Markii ay yimaadeenna, dhammaan gabdhaha waa ay ka falceliyeen, sababtoo ah waxay u muuqdaan kuwo qurux badan. Si joogta ayayna u eegayaan iyagoo la yaaban, waxayna aamin la'yihiin inay iyaga wax la baranayaan. Mid ka mid ah wiilasha oo lagu magacaabo Yon ayaa qof walba la yaabay quruxdiisa, waayo isagu waa ardayga ugu quruxda badan iyaga dhexdooda. Dhammaan gabdhaha oo dhan ayaana daawanaya isagoo ciyaaraya kubadda koleyga, iyagoo la yaaban kartidiisa, waxayna sii wadeen dhiirigelinta iyo lafalgalka isaga. Isla mar ahaantaasna gabar lagu magacaabo Jiini ayaa timid oo aqoonsatay isaga, waxayna dib u xasuustay toddobaad ka hor, iyadoo ayna ogaanayno inay si kadis ah u kulmeen cisbitaalka, markaasoo ay booqanaysa gabar saaxiibteeda ah oo xanuunsan. Intaas kadibna waa ay la fadhiisatay, waxayna ogaatay inay isku da' yihiin. Laakiin ka hor inta aanay tegin, Yong ayaa u sheegay inay is arki doonaan mar labaad dhowaan. Waqti xaadirkaana hadda waxay fahantay sababta uu taas ugu sheegayay, waayo waxa uu ogaa inuu usoo wareegi doono iskuulkeeda. Isla mar ahaantaana gabdhaha oo isaga sawir la gelaya ayay arkaysaa, iyadoona ogaanaysa inuu caan ka yahay baraha bulshada uu taageerayaal badan ku leeyahay, kuwaas oo si wanaagsan ugu taageera like-ta iyo subscribe-ka, si haddii ay iloobaan ama wax uu soo geliyo ay usoo xasuustaan. Intaas dabadeedna ardayda oo dhammi waxay aadeen shir ka dhacaya hoolka, halkaasoo ay maamulaha ugu yeertay si ay ugu wargeliso sharciyada iskuulka. Yongina waxa uu la yaabayaa in dhammaan gabdhuhu ay ka baqayaan iyada, maadaama ay ogyihiin inay qofnimo adag leedahay oo ay ciqaabto cid kasta oo khalad ka gashaa. Maamulaha ayaa timaaday masraxa oo salaanta, waxayna bilowday inay u sheegto sharciyada cusub oo ay tahay inay raacaan, iyadoona ku dhawaaqday inay xaaraan tahay in wiil iyo gabar ay isjeclaadaan. Gebi ahaanba lama ogola in la isjeclaado. Qofkii ka qaybgala oo jabiya sharcigana iskuulka waa laga saarayaa. Wiilashu waa ay ka falceliyeen waxa ay maqleen, iyagoona u qaatay inay tahay hadal oo keliya, mana jirin cid ku qanacday hadalkeeda. Kulanka kadibna Yongu waxa uu bilaabay inuu barto asxaabtiisa iyo gabdhaha, isagoona u soo jeediyey inay bannaanka isku raacaan iskuulka kadib. Iyagana waa ay ku farxeen, wayna ogolaadeen. Isla mar ahaantaasna waxay ka codsadeen Jiini inay raacdo iyaga, laakiin waa ay diiday, sababtoo iyadu waa faqiir, mana aha mid taajirada iyaga oo kale. Yongi ayaana markaas u tegey oo soo salaamay, waxa uuna u sheegay inuu ku faraxsan yahay maadaama uu arkay. Jiinina waa ay ku faraxday inuu weli xasuusto iyada, wayna u mahad celisay. Intaas dabadeedna guddoomiyaha ayaa yimid iskuulka, maamulahana way u tagtay si ay u soo dhoweyso, waxayna wax ka bartay shuruucda iskuulka ay u dhigtay, iyadoona u sheegtay in hadafkeedu uu yahay inay gabdhaha xoogga saaraan waxbarashada si ay u qalinjabiyaan oo ay u noqdaan haweenka bulshada. Guddoomiyaha aad ayuu ula dhacay hadalkeeda, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu wiilkiisa curadka uu shaqaalaysiiyo uu macalin uga dhigo iskuulkan. Maamulaha ayaana markaas kaxaysay guddoomiyaha si uu u hubiyo in wiilkiisa yaraa uu halkan wax ku baranayo. Dhab ahaantiina waxaa soo baxaysa inuu yahay Yon, laakiin saaxiibkeena waa uu ka xanaaqayaa markii uu arko aabihiisa oo waa uu diidayaa inuu la kulmo. Waxa uuna sii wadanayaa tababarkiisa, taasi oo caddaynaysa inaanu xiriirkoodu wanaagsanayn. Iskuulka kadib Jini waxay waxbarasho u aaday saaxiibteeda, taasi oo weydiinaysa sababtay uga faa'iidaysan weyda fursadeeda oo u raaci weyday Yong si ay ugu soo dhawaato isaga. Jinina waxay u sheegtay inuu taajir yahay oo aan suurtagalayn inuu xiriir la yeesho qof iyada oo kale ah. Sidoo kalena waxay og tahay in maamulaha ay tirin xiriirku uu mamnuuc yahay. Saaxiibteeda ayaa u jawaabtay oo u sheegtay inaysan wax faa'iida ah lahayn in laga hadlo hadalkaas, faqiirnimaduna weligeeda ma aysan noqon mid ceeba, iyadoona u sheegtay inay qurux badan tahay oo nin kasta oo dhalinyaro ah uu jeclaan lahaa inuu xiriir la yeesho qof iyada oo kale ah. Laakiin aragtideedu waa inay xoogga saaraan waxbarashadooda si ay u guulaystaan, ay u galaan jaamacad caan ah, ayna u noqdaan kuwo hodana sida iyaga oo kale, lacag badanna ay u yeeshaan. Intaas kadibna bannaanka ayay usoo baxeen, waxayna ka xaysteen baaskiil si ay waqti fiican iskula qaataan, iyagoo faraxsan oo muujinaya inay yihiin saaxiibo isku dhow. Habeenkiina guddoomiyaha ayaa soo galay qolka wiilkiisa yar ee Yon, waxa uuna ku eedeynaya waxa uu sameeyey, isagoona ogaaday inuu lacag badan ugu deeqay iskuulka. Waxa uuna sii waday inuu ku qayliyo. Xaaskiisa ayaa isku dayday inay dejiso, laakiin waa uu xanaaqay, gacan ayuuna u qaaday. Dabadeedna Yong ayaa soo orday oo istaajiyey, isagoona u sheegay in waxa uu ku sameynayo aysan wanaagsanayn maadaama ay hooyadiisa tahay. Aabihiisa ayaana markaas u sheegay inuu qof sare noqdo uu la mid noqdo walaalkiisa weyn, haddii kalena uu guriga ka saari doono, bannaankana uu bixin doono. Dabadeedna Yon ayaa u tegay hooyadiisa si uu u eego, waxa uuna ka raaligeliyey inay nasiib darro isaga dartiisa u dhibaatoonayso. Waxa uuna u ballanqaaday inuu markii uu qalan jabiyo uu ilaalin doono iyada. Intaas kadibna Jini ayaa kusoo laabatay guriga, waxayna aragtay hooyadeeda oo ku kor seexatay miiska daal oogeeda. Maadaama ay ku adag tahay inay bixiso kharashkeeda, waxay ku dadaashaa sidii ay lacagteeda u heli lahayd. Hooyadeeda ayayna usoo dhawaatay, laabta ayayna gelisay oo waa ay dareentay. Markii ay soo kacdana hooyadeeda ayaa u sheegtay inay ka xun tahay in gabadheeda ay ku dhibaatoonayso iskuulka, sababtoo ah qof kasta oo halkaas jooga waa uu ka taajirsan yahay iyada oo maaha sideeda oo kale. Laakiin Jini ayaa u xaqiijisay in si kasta ay noqotaba ay fiican tahay oo ku faraxsan tahay inay hooyadeeda tahay. Dabadeedna waxay ka caawisay inay gasho qolkeeda. Habeenkii oo dhanna waxay usoo jeeday waxbarasho si ay u guulaysato ay u gaadho riyadeeda. Maalintii xigtay goor hore ayay soo toostay oo aaday iskuulka, waxayna si lama filaana ula kulantay Yong, kaasi oo arkay iyadoo ul wadata. Waxa uuna weydiiyey haddii u tababaratay fanka dagaalka. Jinina waxay ku qasbanaatay inay tusto. Hortiisa ayay tababar ku bilowday, Yongina waa uu daawanayay, waxa uuna muujiyey inuu ka helay. Sidaas darteedna waxa uu sheegay inuu tijaabinayay markiisa, waana uu isku dayey inuu ku daydo, isagoo oo bilaabay inuu u dhaqmo sideeda oo kale, iyagoona wada qaateen waqti fiican oo qosol iyo farxadba leh. Isla mar ahaantaasna si lama filaana ayaa taleefanadooda gacanta loogu soo sheegay ogeysiis, iyadoo oo lagu wargelinayay in wiil iyo gabar ay iskuulka ka tageen maadaama ay isjeclaadeen. Jinina waa ay ka falcelisay oo waa rumaysan weydeen markay aragtay inay alaabtooda xirxirteen ay iskuulka ka socdaan. Saaxiibteeda ayaa u sheegtay in maamulaha ay eriday, sababtoo ah waxay jabiyeen sharciyada. Jini ayaana xaqiiqsatay in maamulaha aynan kaftamaynin, waxayna isku dayday inay ka fogaato.
Yon, wayna iska tagtay oo socotay iyadoo aan la hadlin. Sababtuna waxay tahay inay ka baqayso in iyadana laga saaro iskuulka. Yong walaalkiisa ayaa arkay waxa dhacay, waana uu tegay si uu la hadlo, isagoona uu sheegay inuusan ilaawin inuu dareenkiisa ka fogeeyay iyada. Talada iyo xalka uu soo jeedinayana waa inaysan isaga dartiisa u dhaawacmin. Intaas kadibna Jini waxa ay gashay maktabadda. Maclimadda iskuulka ayaana markaas aaday si ay ula hadasho, waxayna u sheegtay inay og tahay in duruufaheedu ay adag yihiin, iyadoona siisa foom ay buuxiso si ay ugu ururiso deeqaha, laakiin ma bixin doonto kharashka iskuulka. Halkanna Jini waxay dareentay bahdil iyo ixtiraam daro, laakiin si kastay noqotaba waa inay ogolaato ay u mahad celisaa. Sidoo kalena waxaa jiray arday maqlaya wax walba, laakiin waxa uu xaqiijiyey inuusan cidna la wadaagi doonin sheekadeeda. Jini waa ay ku farxday midaas, wayna u mahad celisay, sababtaa isagu aad buu gees u yahay. Laakiin sawir ayuu ka qaaday iyadoo aan ogeyn, waxaana soo baxday inuu sawiro badan ka hayo maadaama uu ku mashquulsan yahay iyada. Intaas kadibna Jini waxay ku laabatay fasalka, laakiin waxay aragtay wiil iyo gabar wada taagan, iyadoona ogaatay inay xiriir leeyihiin. Sidoo kale Jini ayaa dareentay in macalinku uu soo dhow yahay iyaga, waxayna ka baqaysaa in la qabto oo laga saaro iskuulka. Isla mar ahaantaasna waxay go'aansatay inay badbaadiso, iyadoona doorbiday inay qayliso oo iska dhigtay inuu mas agteeda joogo, taasi oo soo jiidatay dareenka macalinka ilaa ay ardaydu ka carareen. Gabadha ayaa u tagtay si ay uga mahad celiso waxa ay samaysay, iyadoona usoo bandhigtay lacag aad u badan si aanay cidna ugu sheegin waxa ay aragtay. Laakiin Jiina ayaa bahdil ku dareentay midaas maadaama ay faqiiro tahay. Waxa ay u sheegtay inay u caawisay iyada maadaama ay u baqday, wax kalena ma jirto, wayna diiday inay lacag ka qaadato. Waxayna u sheegtay inaysan cabsan, iyaduna ay sidaan ahaan doonto, cidna aysan u sheegi doonin waxba. Wayna baxday oo iska tagtay iyadoo u xanaaqsan. Guriga markii ay timaadana dad badan ayay aragtay oo aabaheeda deyn kule oo lacagtooda dalbanaya. Jinina waxay u sheegtay in aabaheeda uu guriga ka tegey. Nimanka ayaana weydiiyey inay garanayso qofka uu yahay aabaheeda. Kahor inta uusan cararin ayuu naagtiisa kusii daayay booskiisa. Waxa ay ugu hanjabeen in haddii ay lacagta bixin waayaan ay xabsiga dhigi doonaan hooyadeeda. Dhab ahaantiina hadalkooda ayay rumaysatay oo waxay isku dayday inay la xiriirto aabaheeda, laakiin wax jawaaba kama aysan helin. Jinina waa ay jaha wareertay oo waxay garan weyda waxa ay samayso, waayo haddii ay bixiso deymaha ma awoodi doonto inay iska bixiso lacagta iskuulka. Dhanka kalena ardayda maalqabeenka ayaa xaflad qabsanaya, waxayna ku dhiganayaan guriga Yong, wayna ciyaarayaan oo heysayaan iyagoo aanan dareemin inay wax ka maqan yihiin. Jinina waxay go'aansatay inay aado xafladda oo lacag weydiisato gabadha ay ku badbaadisay iskuulka, laakiin gabadhu waxay noqotay mid laba wajiila ah, waxayna soo kaxaysatay Yong markay la kulmaysay Jini, iyadoo rajaynaysa inay sumcadeeda ku dhaawacdo indhihiisa hortiisa. Yong aad ayuu ula yaabay waxa uu arkay, waxauna u malaynayaa in Jini ay u weydiisanayso lacagta si ay u qariso sirteeda, balse iyadoo danka ma laha muuqaalkeeda isaga hortiisa, keliyana waxay ka fikiraysaa sidii iskoolkeeda usii joogi lahayd. Isla waqtigaasna hooyadeeda waxay go'aansatay inay raadsato shaqo kale, waxayna ku qasbanaatay inay ka adeegto meel makhaayada, sababtoo ah lacag ayay u baahan tahay. Markay guriga kusoo noqotana waxay u xaqiijisay gabadheeda inay lacag heshay oo ay kharashka iskuulka waqtigiisa ku bixin doonto. Jini waa ay og tahay inay iyada u jilayso ay been u sheegayso, isla mar ahaantaasna waxay u sheegtay inay codsatay deeq waxbarasho oo ay heshay. Hooyadeedna waa ay qiiratay, ay soo eegtay laabta ayayna gelisay iyadoo oo faraxsan. Si kastee ahaataba Jini ma garanayso si ay u bixiso kharashka intiisa kale. Maalinta xigta waxay ku qasbanaanaysaa inay iskuulka ku aado baaskiil ay kireysatay si ay u badbaadiso kharashka ay gaadiidka ku bixiso. Ardayad taajiradda ayaa arkaysa iyadoo gaarigeeda saaran daaqadda, ayayna kala hadashay si ay ugu maadsato. Si kastay ahaataba Jini ma aysan lumin rajadeeda, iskuulka ayayna tagtay, waxayna aaday macalimadda oo ay weydiisay haddii ay jirto deeq waxbarasho ay codsan karto. Nasiib darana waxay u sheegtay inaysan jirin sanadkan wax deeq waxbarashaa, iyadoona ka codsatay inay sugto sanadka dambe. Isla waqtigaasna Yongi waxa uu aaday ardayaddii lacagta ku siisay Jini xafladda si uu ula hadlo. Waxa uuna weydiiyey sababtay ula kulantay Jini oo ay lacagta uga qaadanaysay, maadaama uu u malaynayo isagu in qof kasta oo ku jira iskuulkan uu qani yahay. Isla mar ahaantaasna waxa uu ogaanayaa wax walba, waxayna u sheegaysaa in Jini ay tahay qofka keliya oo iskuulka ka tirsan kaasi oo kasoo jeeda qoys sabool ah. Dhab ahaantiina hadalkeeda waa uu la yaabaya, xaaladeeduna waa ay ku adkaanaysaa, waxa uuna dareemayaa inuu dembi ka galay. Markii uu tababarka dhammaystana waxa uu ka codsaday inuu la hadlo, isagoona ka raaligeliyay xaaladda xafladda ka dhacday iyo inuu si xun uga fekeray iyada. Waxa uuna u sheegay inuu rabo inuu caawiyo, isagoona usoo bandhigay inuu siiyo lacag ay ku bixiso kharashka iskuulka. Si kastay ahaataba Jini waa ay diidda, waxayna u sheegtay inaanay khalad ku lahayn duruufteeda, iyadoona u sheegtay inuu ogaado inay nafteeda ku tiirsan tahay, wayna ka tagtay. Habeenkiina saaxiibteeda ugu wanaagsan ayay u tagtay oo ila karisa cuntada ay jeceshahay si ay nafteeda ugu raaxayso. Dhanka kalena Yongi waxa uu la cashaynayaa qoyskiisa, laakiin isaga ma rabo inuu maqlo ereyada aabihiisa, waana uu ka xanaajiyey. Markuu aabbaha dareenkiisa kacana waxa uu u sheegay inuu isdejiyo. Aabbahana koob ayuu dhulka ku tuuray, hooyada ayaana markaas hoos u degtay si ay u soo qaado. Waxaas oo khatar ahna waxa uu hortiisa ugu sameynayaa si uu ugu hanjabo uu dhegeysto waxa uu u sheegayo, haddii kalena waa uu ka shallayn doonaa, bannaanka ayuuna u bixin doonaa. Yongina runtii taas waa uu sameeyey, qolkiisa ayuuna galay si uu wax u barto. Hooyadiisa ayaa u tagtay si ay u hubiso, waxayna isku dayday inay si wanaagsan ula dhaqanto, sababtoo ah ma rabto inay naxariis daro tusto. Waxayna u sheegtay wiilkeeda inay noloshu qurux badan tahay, uusan aabihiisa u qaadan qof lagu daydo. Maalinta xigtay Jini ayaa aaday iskuulka, waxayna gashay imtixaan, iyadoona ku guulaystay inay ka jawaabto dhammaan su'aalaha. Isla mar ahaantaasna waxay aragtay kamagalaasada fasalka oo moobilka imtixaanka ka qashaysa, wayna la yaabtay, laakiin ma aysan dareensin inay aragtay. Imtixaanka kadibna waa ay u tagtay si ay ula hadasho, iyadoona u xaqiijisay inaysan cidna waxba u sheegaynin, waxayna ka codsatay keliya inaysan mar dambe samayn sidaan oo kale. Laakiin gabadha weli waxay ka walwalsan tahay falka ay samaysay, fasalka ayayna ka baxday iyadoo ooynaysa. Intaas kadibna fariin.
Ninka timid qof aan la garanayn ayaa u imaanaysa macalimad ka tirsan iskuulka, taasi oo sheegaysa in saaxiibta ugu wanaagsan ay Jiina ay jecel yihiin arday. Waxa uuna usoo diray sawir ay wada joogaan meel ka baxsan iskuulka, iyadoona xaqiiqsanaysa inay xiriir leeyihiin. Isla mar ahaantaasna macalimaddu waa ay la yaabto, waxayna ku qasbanaanaysaa inay u sheegto maamulaha. Waxayna bilaabeen inay baaraan saaxiibta Jiina ay horgeeyaan sawirka, iyagoona weydiinaya inay xiriir leeyihiin labadooduba. Gabadhuna waa ay welweshay, waxayna u sheegtay inay kala tageen kadib markay ogaatay sharciyada iskuulka, iyadoona ka codsatay inay cafiyaan. Maamulaha ma aysan rumaysan iyada, wayna ka shakisay, waxayna go'aansatay inay ka qaado taleefankeeda si ay u eegto. Isla mar ahaantaasna waxay yeeshay sawirada iyada iyo saaxiibkeeda isku fasalka yihiin oo ku jira, iyadoona ogaatay inay been u sheegayso, waxayna go'aansatay inay ka saarto iskuulka. Ardayadu waxay bilowday inay oydo, iyadoona ka codsatay maamulaha inay fursad labaad siiso. Dabadeedna hooyadeeda ayaa soo dhex gashay oo u sheegtay inay mustaqbalkeeda dayacday oo sharaftooda ku ciyaartay. Warka oo dhan ayaana ku faafay iskuulka, iyadoona qof walba ogaaday waxa dhacay. Saaxiibta Jiini iskoolka ayay ka tegaysaa, qof kastana waa uu ka xumaanayaa midaas. Waxaana ogaanaynaa in kambagalaasada fasalka ay tahay qofka sawiray oo warbixinta ka gudbiyey iyada, sababtoo ah waa ay ka maseersan tahay. Jiini waa ay ka xanaaqday arrinta ku dhacday saaxiibteeda. Maamulaha ayayna u tagtay si ay ula hadasho ay cafis ugu weydiiso, waxayna uga sheekaysay sheekada saaxiibteeda, iyadoona u sheegtay in aabaheeda uu dhintay iyadoo ilmo ah, hooyadeedana ay tahay qofka keliya ee daryeela iyada, waxayna ka codsatay inay fursad labaad siiso. Maamulaha waa ay diiday, waxayna u sheegtay in qofka ku xadgudbo sharciyada uusan wax boosa ku lahayn iskuulka. Markaas kadibna waa ay socotay oo iska tagtay. Jiinina waa ay xanaaqday, waxayna dareentay niyadjab. Yongi ayaana markaas arkay oo u tegay si uu la hadlo oo u dejiyo xaaladeeda. Si kastay ahaataba, Jiini waxay u sheegtay inaysan macquul ahayn inuu fahmo iyaga, maadaama uu kasoo jeedo qoys hodana uu haysto wax kasta uu koriyoonayo, waxayna ka codsatay inuu ka fogaado iyada, sababtoo ah ma rabtay in laga saaro iskuulka, wayna iska tagtay. Intaas kadibna saaxiibteeda ayay u tagtay si ay ugu qalbi qaboojiso. Dabadeedna waxa ay go'aansatay inay u raadiso iskuul kale oo aqbalaya inay ku biirto, laakiin saaxiibteeda waa ay murugaysan tahay, sababtoo ah riyadeeda ayaa luntay, waxayna ka quumumeynaysaa inay sawirka gacaliyaheeda ku haysay taleefankeeda. Isla mar ahaantaasna waa ay oyday, waxayna ka codsatay inay ka taxadarto nafteeda oo aysan jebin sharciyada si aanan sideeda oo kale loo eryin. Jiinina waxaa saameeyey hadalkeeda oo ay awoodi weyday inay isceliso, laabta ayayna gelisa, wayna ku booday iyadoo ooynaysa. Maalinta xigta ee iskuulka, maamulaha ayaa soo ururisay ururka ardayda, waxayna ku amartay inay usoo basaasaan qof kasta oo wax khalad ah samaynaya. Wixii ka dhaca midig iyo wixii ka dhaca bidixba waa inay u keenaan iyada. Waxayna tiri: "Ragoo, ma fahanteen hadalkayga?" Iyagana waxay dhaheen: "Haa, waan fahanay dabcan." Isla mar ahaantaasna waxay ku qasbanaanayaan inay hoggaansamaan hadalkeeda, iyagoona bilaabaya inay ku wareegaan meel kasta oo iskuulka ka mid ah. Xubnaha ururkana Jiini ayaa ka mid ah, waxayna arkaysaa laba arday oo meel wada taagan, laakiin ma sheegaysa iyagoo waa iska dhaafaysaa. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Yonga oo kusoo laabanaya guriga, isagoona la yaabaya markii ogaado in aabihiisa uu ka saaray naadiga kubadda kolayga si uu diiradda u saaro waxbarashadiisa. Yongina waa uu ka xanaaqay, sababtoo ah midaas waa waxa keliya uu jecel yahay. Aabihiisa ayuu u tegey, waxa uuna weydiiyey sababta uu midaas u sameeyey, isagoona damcay inuu la dagaalamo, laakiin hooyadiisa ayaa ka hor istaagtay oo ka codsatay inuu qolkiisa galo. Iyadana waxay isku dayeysay inay ka daba gasho, balse ninkeeda ayaa u sheegay inay meesha nadiifiso. Maalinta xigtay, kambagalaasada fasalka ayaa si isdaba jooga u kormeeraysa ardayda ay uga shakisan tahay inay xiriir leeyihiin, waxayna fartay Jiina inay raacdo, iyadoona ku amartay inay ku sugto makhaayadda horteeda. Haddii dibadda usoo baxaan laba ardayna waa inay sawirto. Jiinina waa ay ku qasban tahay inay maqasho hadalkeeda. Dhab ahaantiina daqiiqado kadib horteeda ayay kasoo baxeen iyagoo gacmaha is haysta. Jiinina waa ay sawirtay, laakiin Yongi ayaa arkay, waxauna u maleeyey inay middaa niyadiisa u samaynayso. Jiinina waxay ka fikirtay saaxiibteedii sida xaqdarrada ah iskoolka looga saaray, waxayna dareentay inay dambiilo tahay, iyadoona go'aansatay inaysan waxba sheegin. Markii ay kambagalaasada fasalka soo laabatana, been ayay u sheegtay, iyadoona ku wargelisay in arday iskuulkooda dhigata aanay bannaanka usoo bixin. Guriga markay kusoo noqotana waxay aragtay mulkiilaha guriga oo gidaarka warqada ku dhejiyey, kaasi oo kaga codsanaya inay bixiyaan kirada ku daahday. Isla mar ahaantaasna hooyadeeda oo shaqada ku jirta ayay u tageen, waxayna ka codsadeen inay bixiso lacagta inta ku hartay, haddii kalena waxay ugu hanjabeen inay xoog kaga qaadi doonaan oo ay garaaci doonaan iyada iyo gabadheedaba. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jiin oo fariin u diraysa saaxiibteeda ugu wanaagsan, laakiinse wax jawaaba kama helayso iyada. Way u baqaysaa, waxayna u malaynaysaa inay wax ku dhaceen. Gurigeeda ayayna aaday si ay u hubiso, balse waxay timid guriga oo cidlaa, iyadoona ogaanaysa inay ka guurto magaalada. Intaas kadibna waxay eegtay sawiradooda ay sida wadajirka u galan, iyada oo ooynaysa maadaama aysan mar dambe is arki doonin. Isla mar ahaantaasna waxay go'aansatay inay beddesho go'aankeeda. Hooyadeeda ayayna la xiriirtay, iyadoona u sheegtay inay yeeshay deeq waxbarasho oo iska bixin doonto kharashka iskuulka. Isla waqtigaasna waxay samaysay akoon been abuura, iyadoona magaca uga dhigtay Ilaaliyaha Jacaylka, si ay u ilaaliso ardayda isjecel oo ka baqaysa maamulaha. Markii ugu horreysana waxay fariin u qortay ardayda ay ku aragtay makhaayadda, iyadoona u dirtay sawirka iyagoo wada jira, waxayna u sheegtay inay ogtahay inay xiriir leeyihiin, iyadoona u ballanqaaday inay ilaalin doonto, laakiinse ay lacag ku bedelanayso si ay u tirtirto sawirka. Ardaydu waxay ka baqeen in iskuulka laga saaro, waxayna ku qasban yihiin inay fuliyaan dalabkeeda maadaama ay hanti leeyihiin. Sidaas awgeedna lacagta ayay qaadeen oo ay geeyeen meesha ay kula heshiiyeen. Jiiniina meesha ayay tagtay, lacagta ayayna qaadatay iyadoo aysan cidna arkaynin, waxayna ku guulaystay inay bixiso kharashka iskuulka. Nolosheeda ayaana bilowday inay horumarto, waxayna go'aansatay inay adeegsato wixii dhacay si ay uga faa'iidaysato ay u beddesho sharciyada iskuulka. Maalinta xigtana waxay go'aan ku gaartay inay laga maarmaan tahay inay gaarto bogga ay macalimaddu geliso sawirada ardayda isjecel. Sidaas awgeedna kaamirada ayay ku rakibtay xafiiska macalimadda, iyadoona awooday inay aragto nambar sireedkeeda, waxayna ku guulaysatay inay ogaato iimailkeeda. Isla waqtigaasna waxay.
Ay ka faa'iidaysatay intii aysan joogin xafiiska. Bogga ayayna gashay, iyadoona ku aragtay sawirada ardayda isjecel. Sawir caddayna ayayna ka reebatay, waxayna xogta ka masaxday bogga. Intaas kadibna waxa ay go'aansatay inay ula dhaqanto sidii horey u samaysay, waxayna fariin uga qortay akoonkeeda ilaaliyaha jacaylka, iyadoona ogeysiisay inay ilaalin doonto, aysan qofna u sheegi doonin xiriirkooda, taas beddelkeedana iyagana lacag ka qaadi doonto. Waxayna ku guulaysatay inay lacag badan ururiso, taasi oo la micnaa inay iska bixisay deyntii lagu lahaa. Intaas dabadeedna kambagalaasada fasalka ayaa aragtay saaxiibteeda oo arday la hadlaysay, iyadoona uga shakisay inay xiriir leeyihiin. Saaxiibteeda ayayna u baqday inay weydo, weyna daba raacday, balse waxay ogaatay inay saaxiibo un keliya yihiin oo aysan wax kala jirin. Kambagalaasada ayaana u sheegtay inay u baqday iyada, laakiin saaxiibteeda ayaa ku wargelisay inay joojiso waxa ay ku howlan tahay, wayna baxday oo iska tagtay. Kambagalaasada hadalkeeda ayay ka xanaaqday, waxayna aaday xafiiska macalimadda, iyadoona qiratay inay iyadu tahay qofka soo gudbisay xogta saaxiibta Jini. Halkanna macalimaddu lama aysan hadlin, waxayna aaday maamulaha ay ku wargelisay waxa dhacay, iyadoona u sheegtay in kambagalaasada fasalka ay ka qoomameynayso falka ay samaysay, taasoo ay sabab u tahay ceyrinta ardayada. Maamulaha waa ay la yaabtay, waxayna ka dalbatay macalimadda inay u ogolaato inay la kulanto iyada. Kambagalaasadana waa ay u tagtay iyadoo cabsanaysa oo u malaynaysa in la ciqaabi doono, laakiin taas cagsigeeda waa ay ku faraxsan tahay, wayna u mahad celisay, iyadoona door biday inay ku qosliso erayadeeda si ay uga meerto cabsida oo isii ahaato basaasad iyada u shaqaysa. Waxa ay u sheegtay inaysan iyadu khaldanayn, balse ay badbaadinayso mustaqbalka gabdhaha, waxayna ka dalbatay inay sii wado shaqada ay hayso. Dhab ahaantiina kambagalaasada ma aysan rumaysan, waxayna ku qancisay markaas in wax kasta oo dhacaba iyaduba ay tahay ruux dumar ah. Intaas kadibna waa ay tagtay, waxayna kulan la yeelatay xubnaha ururka ardayda, iyadoona weydiisatay inay ka xoojiyaan dadaalkooda sidii hore. Markuu shirku dhammaadana dhammaan ardaydu waa ay baxeen, marka laga reebo ardaygii kuwan Jini, kaasoo isha ku haya iyada. Isla mar ahaantaasna waxaa jirta ardayad kor kala socota ficilkiisa, wayna u tagtay, waxayna weydiisay inuu iyada ka helay iyo in kale, balse isagu waa uu inkiray midaas, sababtoo ah waxa uu ka baqay inay gudbiso xogtiisa oo laga saaro iskuulka. Habeenkiina waxaan aragnaa macalinkii Yong walaalkiisa ahaa oo ku jira gaariga, isagoo ay la saaran tahay ardayeed, iyadoo ayna ogaanayno inay xiriir leeyihiin. Waxayna siisay cumaamad hadiyada, iyadoona u sheegtay inay ka baqayso inuu qof arko, laakiinse waa uu qalbi qaboojiyey, waxa uuna u xaqiijiyey inuu isagu ilaalin doono. Maalintii xigtay qof aan la garanayn ayaa macalimadda usoo diray sawir ay Yong kula jiraan gabdho badan. Macalimadana waa ay qaadda, waxayna tusisay maamulaha, laakiinse iyada ma doonayso inay wax ku samayso isaga, waayo aabihiisa ayaa weli guddoomiye ah. Waxayna sidoo kale ku amartay macalimadda inaysan qofna la wadaagin arrintan haba yaraatee. Isla waqtigaasna waxaan ogaanaynaa in Yong uu yahay qofka soo gudbiyey sawiradiisa, maadaama uu rabay inuu ka tago iskuulka. Sababtuna waxay tahay inuu aabihiisa markii horeba usoo bandhigay uusan isaga niyadiisa ku jirin, waxa uuna rabay inuu u dhoofo dibadda suu ciyaaro kubadda kolayga uu rumeeyo riyadiisa. Haddeena niyajab ayuu dareemayaa maadaama uu qorshihiisii fashilmay. Markii uu walaalkiisa soo laabtana waa uu tegay si uu la hadlo, waxa uuna weydiiyey inuu isagu yahay qofka difaacay si aan looga saarin iskuulka. Walaalkana waxa uu xaqiijiyey inuusan isagu taas sabab u ahayn, isagoona sidoo kale u sheegay inuusan aabihiisa ka ogolaan doonin inuu safro. Waxa uuna ka codsaday inuu maqlo hadalkiisa, haddii kalena uu ka shallayn doono, wuuna iska tegey. Yong waxa uu helay fariin ka timid ardayaddii la socota walaalkiisa, waxa uuna ogaanayaa inay xiriir leeyihiin. Maalinta xigtana iskuulka ayuu aaday, isagoo go'aansaday inuu ku tirsanaado nafsadiisa uu lacag helo si uu awoodo inuu safro oo uu gaaro riyadiisa. Isla markiiba kadib Jini ayaa fariin uga soo dirtay akoonkeeda ilaaliyaha jacaylka, waxayna tusisay sawirka isaga iyo gabar uu la sawiran yahay, iyadoona u xaqiijisay inay ilaalin doonto, balse ay ku bedelanayso lacag si ay u tirtirto sawirka. Yong waxa uu go'aansaday inuu muujiyo aqoonsigeeda, sidaas awgeedna boorsada lacagta ay u qaada uu geeyey meesha uu kula heshiiyey. Jinina goobta ayay timid, lacagta ayayna qaadatay iyadoo faraxsan, guriga ayayna ku laabatay. Yong waa uu ka daba tegay albaabkeeda ayuuna garaacay. Markay furtana waxay la yaabtay inuu garanayo ciwaankeeda, waxayna weydiisay haddii uu wax uga baahan yahay iyada, laakiin Yongi ayaa u sheegay inuu garanayo aqoonsigeeda runta iyo inay tahay iyadu ilaaliyaha jacaylka. Jini waxay marka hore iska dhigtay inaysan garanayn waxa uu ka hadlayo, laakiin aakhirka Yongi ayaa u sheegay inuu aaladda dabagalka ku riday boorsada lacagta, taasi uu go'aamisa meesha ay taallo, isagana uu iyada daba socday. Jinina caqligiisa ayay la yaabtay, waxayna ogaatay inaysan khiyaami karin. Gudaha guriga ayay soo gelisay si ay u wada hadlaan. Yongi ayaana u sheegay inuu halkan ku yimaaday niyad wanaagsan iyo inuu la shaqaysto iyada uu la midoobo, maadaama uu lacag u baahan yahay, waxuuna u ballanqaaday inuu qarin doono sirteeda. Jini waxay la yaabtay hadalkiisa. Si lama filaan ahna qof ayaa si xoog loogu soo garaacay albaabkeeda, kaasi uu ku hanjabaya inuu jabin doono. Markay albaabka ka furtana waxay noqdeen dadkii lacagta deynta ku lahaa. Hooyadeeda ayay weydiiyeen si ay lacagta u siiso, balse taas beddelkeeda iyada ayaa bixisa oo siisa lacagta ay doonayeen, waxayna ka codsatay inaysan u sheegin hooyadeeda wax kasta oo dhaca. Markii ay baxeenna waxay u sheegtay Yongi wax walba, iyadoona daaha ka qaaday inay ku qasban tahay inay tan samayso si ay deymaha uga bixiso hooyadeeda. Yongina xaaladeeda ayaa saamaysay, waana uu u naxariistay, waxayna ku heshiiyeen inay wax wada wadaagaan oo aysan cidna u sheegin waxa uu ogaaday. Maalintii xigtana waxa uu bilaabay inuu ka caawiyo hawsha ay samaynayso, lacagta ayayna qaybsadeen, dib ayayna ugu soo laabteen iskuulka iyagoo faraxsan, waxayna bilaabeen inay isu soo dhowaadaan marba marka ka dambaysa. Maalin maalmaha ka mid ahna hooyadeeda ayaa iskuulka timaaday oo aragtay iyagoo wada taagan, waxayna ka fikirta waxa ka dhexeeya iyaga. Dabadeedna Jiina ayaa la kulanta oo isbartay iyaga, iyadoona u sheegtay inuu saaxiibkeeda yahay, waxayna weydiisay sababta ay sida lama filaanka u timid iskuulka. Waxa ay u sheegtay inay u timid maamulaha si ay uga mahad celiso deeqda waxbarasho ee uu siiyey, wayna baxday oo aaday xafiiskeeda.
Jinina waxay ka baqaysaa inay ogaato inay been u sheegtay iyada, waxayna isku dayday inay joojiso iyadoo garan laha waxa ay samayso. Intaas kadibna Yongi ayaa soo dhexgalay oo caawiyey iyada. Been ayuuna u sheegay hooyadeeda, isagoo ku wargeliyey inaanay maanta imaanin maamuluhu iskuulka. Hadalkiisa ayayna ku qanacday, waxayna go'aansatay inay iska tagto. Intay jidka socotana waxa ay la kulantay Yongi hooyadiisa, wayna isbarteen. Halkanna, daawadahayga qaaliga oo, waxaad ogaanaysaa in geesiyaasheennu ay isfahmeen, sidoo kalena ay waalidiintoodu isbarteen. Intaas dabadeedna Jini ayaa u mahadcelisay Yong maadaama uu caawiyey iyada, laakiin Yong waxa uu weydiiyey sababtay u go'aansatay inay sii joogto iskuulka. Jinina waa ay diiday inay uga jawaabto, waxayna u sheegtay inay iyadu leedahay riyo u gaara ay doonayso inay gaarto, siduu isaguba u rabo inuu safro oo uu guulaysto riyadiisa. Isla mar ahaantaasna Yong waxa uu go'aansaday inuu caawiyo iyada, waxa uuna u soo jeediyey inay beddesho qaabka ay fariinta ugu soo dirto akoonkeeda ilaaliyaha jacaylka. Waxayna bilaabeen duubista muuqaal cusub iyagoo qoobka ciyaaraya, maaskar qurux badan ayayna wejiga saareen si ay dadku u jeclaadaan. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay u diraan muuqaalo iyo fariimo ardayda isjecel, iyagoo weydiisanaya lacag si ay u ilaaliyaan xiriirkooda, waxayna ku guulaysteen inay lacag badan kasoo ururiyaan ardayda hodanka. Jinina waxay bilowday inay iska bixiso deymihii lagu lahaa. Isla waqtigaasna maalinba maalinta ka dambaysa Yongi waa uu soo dhowaanaya, xiriirka ka dhexeeya labadooduna waa uu kordhay, waxayna noqdeen saaxiibo aad isugu dhow. Yongina waxa uu kusoo laabtay tababarka kubadda kolayga, taasina waxaa sabab u ahayd lacagtii ay ka qaadi jireen ardayda maalqabeenka ah. Si kastay ahaataba, saaxiibkiisa ayaa ogaaday inuu isbedelo, waxuuna ku tuhunsan yahay inuu xiriir la yeeshay Jini. Balan ayuuna ka qaaday, waxuuna ka codsaday inuu runta u sheego. Yongina waa uu naxsan yahay, waxuuna ka baqayaa in Jini ay u dhaawacanto isaga dartiisa, sidaas awgeedna ma raba inuu u jawaabo amase uu sheego sheekadeeda. Maalinta xigtay Jini ayaa aaday iskuulka, waxayna aragtay kambagalaasada fasalka oo la hadlaysa ardayada ay uga shakisan tahay inay xiriir la leedahay arday kale oo saaxiibkeeda ah. Jinina waa ay u tagtay si ay ula hadasho, waxayna ka codsatay inay joojiso waxa ay samaynayso, maadaama ay dhammaantooda arday yihiin sida iyagoo kale, wax faa'iida ahna uma laha inay iyagu isbasaasaan. Si kastay ahaataba, kambagalaasada fasalka waxay weli ku qanacsan tahay ereyada maamulaha, waxayna isku diyaarinaysaa inay sii waddo hawsha ay hayso. Isla mar ahaantaasna Jini ayaa maqashay ardayda oo bilaabeen inay ka hadlaan ilaaliyaha jacaylka iyo inay ilaaliso labada qof oo xiriirku ka dhexeeya oo isjecel. Qof kasta waa uu ku qanacsan yahay waana uu ku raacsan yahay hawsha ay samaynayso, sababtoo ah waxay awoodi doonaan inay xiriir yeeshaan iyadoo uusan qofna ogaan doonin ama aysan maamuluhu ka saari doonin iskuulka. Laakiin sidoo kale waxay maqlaysaa arday kale oo kasoo horjeeda falka ay samaynayso, iyagoo sheegaya inay faa'iida doon tahay maadaama ay lacag qaadanayso, waxayna rabaan inay joojiyaan iyada. Jini waxay bilowday inay ka naxdo hadalkooda, waxayna ka baqday inay ogaadaan inay iyadu tahay ilaaliyaha jacaylka. Markay baxdana waxay fariin u qortay Yong iyadoo u sheegtay wixii dhacay. Yongina waa uu dejiyey, isagoo uu sheegay inay iyagu nabadoo yihiin, uusan qofna awood u yeelan doonin inuu muujiyo aqoonsigooda, waxuuna ku qanciyey inay joojiyaan hawsha ay samaynayaan ilaa ay xanta ka dhammaanayso. Jini waxay bilowday inay walwasho, mana garanayso waxa ay samayso. Si lama filaan ahna fariin ayaa uga soo dhacday akoonkeedii ilaaliyaha jacaylka, taasi oo ka timid gabarh dhigatay iskuulkeeda, waxayna ka codsanaysaa inay caawiso, sababtoo ah wiil saaxiibkeeda ayay isjecel yihiin, waxayna ka shakisan tahay inuu qof sawir ka qaaday iyagoo wada jira, laakiin ma hayso lacag ay siiso iyada. Isla mar ahaantaasna Jini waxay la fariistay Yong si ay u go'aansato inay caawinayaan iyaga iyo in kale, laakiin haddana waxay ka baqaysaa in haddii ay sidaas sameeyaan ay ardada oo dhammi ay diidi doonaan inay bixiyaan lacagta. Sidaas awgeedna waxay go'aansatay inaanay gelin. Isla waqti xaadirkaasna waxaan aragnaa gabadha fariinta soo dirta oo la fadhida saaxiibkeeda oo ka baqaysa in maamuluhu ay ogaato ay ka erido iskuulka. Saaxiibkeedana waxa uu isku dayayaa inuu dejiyo, gacmeheeda ayuuna qabtay si uu u qanciyo, isagoona u ballanqaaday inuu iyada la joogi doono, uusan meelna ka aadi doonin. Maalinta xigtay Yongi oo jooga iskuulka ayaa arkay walaalkiisa oo ku jira maktabadda, waana uu ka shakiyey. Gadaashiisa ayuuna socday, waxa uuna ogaaday inuu doonayo inuu la kulmo gabadha ay xiriirka leeyihiin, laakiin waa uu yaabay markuu ogaaday inay tahay ardayeed ka yar isaga. Guriga ayuuna aaday oo ku sugay isaga. Markuu soo noqdana waxa uu sheegay inuu wax kasta garanayo. Walaalkiisa waa uu soo weeraray waana ula dagaalamay, waxaana soo dhex galay aabihiisa oo ka fogeeyey oo isaga dhulka ku tuuray, kuna tilmaamay inuu yahay mid guuldaraysta oo ka maseersan walaalkiisa oo guulaystay. Yongina hadalkiisa ayuu ka xanaaqay, iyadoo taasi jirtana haddana ma rabo inuu ku fadaxdayo aabihiisa hortiisa. Sidaas awgeedna guriga ayuu ka tegay, wuuna iska baxay. Yongi waa uu iska socda, waxa uuna garan waayey meel uu aado. Iskuulka ayuuna aaday si uu uga hoydo. Si lama filaan ahna Jiina ayaa usoo gashay, sababtaa waxay ilowday boorsadeeda, wayna la yaabtay markay aragta, wayna la fadhiisatay. Yongi waxa uu uga sheekeeyey noloshiisa, waxa uuna daaha ka qaaday inaanu haba yaraatay wax farxad ah haysan. Aabihiisana waxa uu mar walba ka doorbidaa walaalkiisa weyn, mar walbana inuu hadalkiisa maqla ayuu ku khasban yahay, waayo haddii uu hor istaago nasiib dara hooyadiisa ayuu waxyeeleyn doonaa. Halkanna Jiini hadalkiisa ayay ka falcelisay, waxayna ogaatay inuu hooyadiisa kula jiro cisbitaalka markii ugu horreysay ee arkaysay isaga, waxayna sidoo kale u malaynaysaa inuu lacagta u ururinayo uu u doonayo si uu ugu dhoofo uu hooyadiisa uga badbaadiyo waxa ay ku nooshahay. Dhab ahaantiina hadalkiisa ayay la qiiroota, xaaladiisuna waa ay ku adkaatay, waxayna go'aansatay inay kaxayso si uu u nafiso. Meelo bannaan ayayna geysay, waxayna isku raaceen guriga saaxiibteeda si ay u hagaajiso xaaladeeda nafsiyadeed. Intaas kadibna gudaha guriga ayay gelisay, waxayna eegeen sawirada iyada iyo saaxiibteeda, iyadoona go'aansatay inay u sheegto sababta dhabta ay ku kaliftay inay aado iskuulka. Waxayna daaha ka qaaday inay kasoo jeedo qoys sabool ah, hooyadeedana ay ku qasban tahay inay ka shaqayso guryaha si ay u bixiso nolol maalmeedkooda. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay aragtay sawirka gabar.
Ay isku da'yihiin oo iskuulka ku jirta, waxayna rabtay inay aragto iyada oo sidooda oo kale ah. Dhab ahaantiina ma sii socon karin riyadeeda. Isla waqtigaasna waxay go'aansatay inay u rumayso riyadeeda oo ay ka baxdo isla iskuulkii si ay uga farxiso. Yoongi hadalkeeda ayaa saameeyey, aad ayuuna usii jeclaaday iyada. Jinina waxay dareemaysaa raaxa iyo deganaan kadib markii ay uga sheekaysay nolosheeda. Maalinta xigtay waxay safar isku raaceen asxaabteeda iskuulka. Kambagalaasada fasalka ayaana ka dambeysay midaan si ay u ogaato cidda dhabta ay tahay ilaaliyaha jacaylka, waxayna ka codsatay ururka ardayda inay indhaha furaan, wiil kasta ama gabar kasta oo isla taaganna ay usoo sheegaan. Ururkuna waxay ka labalabeeyeen inay sameeyaan hadalka ay u sheegtay, cabsi ayayna ka qabaan iyada. Ardada ayayna sii daawanayaan iyagoo aan dhag jalaq u siin, laakiin koox ka mid a ayaa ku guulaysatay inay ka baxsadaan, waxayna aadeen oo ay ku damaashaadeen badda agteeda iyagoo daawanaya ciyaaraha rashka. Intaas kadibna Yongi ayaa u tegay Jini si uu ula hadlo, waxa uuna weydiiyey haddii ay dhammaystiri doonto hawsha ay samaysay iyo fariimaha ay ku dirto akoonkeeda ilaaliyaha jacaylka. Jinina waxay u sheegtay inay weerarsan tahay oo ka baqayso in kambagalaasada fasalka ay muujiso iyada, balse si kastee ahaata ay ku qasban tahay inay midaan samayso ay sii wado shaqadeeda maadaama ay lacag u baahan tahay. Isla mar ahaantaasna ardaygii kuwaan Laajina ayaa arkay iyagoo isla taagan, waxa uuna u malaynayaa inay wax ka dhexeeyaan, waana uu maseerayaa. Habeenkiina Jini waxay la fadhiisatay hablaha saaxiibadeeda, waxayna dhammaantooda ku heshiiyeen inay fariin u diraan Yoon, qofkii usoo jawaabana hubaal iyada ayuu jecel yahay. Dhab ahaantiina kulligooda waa ay ogolaadeen, dhammaantoodana fariin ayay u direen isaga. Isla waqtigaasna Jini waxay ku fakaraysaa inuu usoo jawaabi doono iyada, laakiin si lama filaana waxa uu usoo jawaabay gabar labaad oo taajiradda, waxa uuna ka codsaday inay la kulanto isaga. Jini waa ay ka xanaaqday midaas, waxayna u malaynaysaa inaanay suurtagal ahayn inuu jeclaado qof faqiirada oo iyadoo kale ah, laakiin dhab ahaantii waxaa caddaanaysa sababta uu codsaday inuu la kulmo gabadha, waayo waxa uu rabay inuu uga digo walaalkiisa maadaama ay tahay gabadha uu walaalkiisa jecel yahay. Waxa uu u sheegay in walaalkiisa aanu si dhaba u jecleen iyada, balse keliya uu rabo inuu ku ciyaaro uu la baashaalo, dan kalena ma jirto uu ka leeyahay. Jinina dib ayay usoo noqotay iyada oo murugaysan, sababtoo ah waxay jeceshahay isaga, waxayna go'aansatay inay dhammaystirto hawsha ay ka qabato akoonkeeda ilaaliyaha jacaylka iyadoo keligeeda ah. Maalinta xigta safarka ayay kasoo noqotay, waxayna aaday xafiiska macalimadda si ay u gasho bogga internetka ee iskuulka. Kambagalaasada fasalkana kor ayay ka eegaysa, wayna daba raacday, laakiin ardaygii kuwaan Laajiina ayaa u yimid wakhtigii ku habboonaa. Been ayuuna u sheegay, isagoona ku wargeliyey inuu arka wiil iyo gabar wada taagan, waana uu kaxeeyey, wayna socdeen. Isla mar ahaantaasna Jiini waxa ay gashay bogga iskuulka, sawirada ardayda isjecel ayayna qaadatay, waxayna fariin uga dirtay akoonkeedii ilaaliyaha jacaylka, iyadoona weydiisatay lacag si ay u ilaaliso. Intaas dabadeedna fasalka ayay aaday. Yongi ayaana markaas u tegay si uu ula hadlo, waxa uuna weydiiyey sababtay isaga iskaga indhatirayso ay ugu jawaabi weyday. Isla mar ahaantaasna waxay aragtay gabar isaga sugaysa oo agtooda taagan, waxayna u malaysay inay isjecel yihiin, wayna iska baxda oo iska tagtay. Dhinaca kalena ardayda hodanka waxay ku qasban yihiin inay lacagta uga tagaan meesha ay u sheegtay ilaaliyaha jacaylka. Jiinina waxay go'aansatay inay sawiradooda ka tirtirto bogga si ay iyagu u badbaadaan, iyaduna ay lacagta ugu raaxaysato. Laakiin si lama filaan ah, iyadoo ku jirta xafiiska qof ayaa soo garaacay albaabka, wayna baqda, waxayna u malaysay inay ka shifmatay, waxayna garan weyda waxa ay samayso. Balse codka ardaygii kuwaan laayay maqashay, kaasoo u sheegaya inuu garanayo wax kasta, waxa uuna ka codsaday inay ka furto albaabka. Jiinina waa ay ku qasbanaatay inay samayso midaas. Isla mar ahaantaasna waxa uu u sheegay inay khatar ku jirto, sidaas darteedna waa uu kaxeeyey, waxayna ku dhuunteen armaajooyinka qolka wakhtigii ku habboonaa, sababtoo hadday dib u dhici lahaayeen hal daqiiqo kambagalaasada fasalka ayaa soo geli lahayd xafiiska. Run ahaantiina sida ayaa dhacday, qolka ayayna soo gashay, laakiinse cidna kumaysan arkin, way iska baxday. Jiini fursadda ay heshay ayay ka faa'iidaysatay, bannaanka ayayna u soo baxday, waxayna u mahadcelisay ardaygii caawiyey, iyadoona u qirtay inay iyadu samaysay oo haysa akoonka ilaaliyaha jacaylka. Ardaygana waxa uu xaqiijiyey inay nabad ahaan doonto, uusan cidna waxba u sheegi doonin, waxa uuna ka codsaday inay ku kalsoonaato. Jiini waa ay ogolaatay, waxayna geysay goobtii qarsoodiga ahayd ay kula kulmi jirtay Yong, waxayna u sheegtay inuu ku caawin doono halkan hadda wixii ka dambeeyo. Yongina waxa uu dareemay hinaaso markii uu isku arkay iyagoo isla taagan, wuuna baxay oo iska tegay isagoo u xanaaqsan. Marka ay Jiini dibadda u soo baxdana waxay aragtay inuu cunto usoo dhigay albaabka hortiisa, waa ayna ku faraxday daryeelkiisa, waxayna go'aansatay inay raacdo isaga. Laakiin waxay aragtay Yongi oo la taagan gabadh taajirada, iyadoona maqashay ardada oo sheegaya inay isjecel yihiin, wayna xanaaqday oo way iska tagtay. Intaas kadibna Yongi walaalkiisa ayaa fariin u qoray gabadha ay xiriirka leeyihiin, balse waa iska dhigatiraysaa uma ay soo jawaabayso, waxauna u qaadanayaa inay fahantay runtiisa ay ogaatay inuu khiyaanayo. Markaas kadibna waxa uu go'aansaday inuu shukaansado macalimad saaxiibtiisa si uu uga farxiyo aabihiisa oo iskaga fogeeyo wararka xanta. Dhanka kalena waxaan ogaanaynaa in kambagalaasada fasalka ay sawir ka qaaday laba arday oo xiriir ka dhexeeya intii ay safarka ku jireen. Maalinta xigtana sawiradooda ayay ku dhejisay meel kasta oo ka mid ah iskuulka, waxayna faafisay xantooda si ay sumcaddooda u baabi'iso. Jiini waa ay ka xanaaqday midaas, waxayna bilowday inay dejiso sawirada, laakiin ardaygu waa uu yaabay markuu arkay sawirkiisa oo ku dhegan meel kasta. Iskuulka ayuuna ka cararay, mana uusan soo xaadirin xiisadaha. Jiini waxa ay go'aansatay inay u qaaddo casharada isaga beddelkiisa oo ay u geyso gurigiisa, laakiinse ma garanayso ciwaankiisa, waxayna ka codsatay saaxiibkiisa inuu raaco. Sidaas awgeedna waa uu kaxeeyey, gurigiisa ayuuna geeyey. Ardaygana waa u mahad celiyey Jiini, laakiin weli xishood ayuu ku dareemayaa wixii dhacay, waxa uuna u sheegay inuusan imaan doonin iskuulka. Jiini waa ay ka murugootay midaas. Markay kusoo laabatay iskuulkana waxay aaday maamulaha si ay ula hadasho ay uga codsatay inay cafiso, laakiin maamulaha waa ay diidday, waxayna u sheegtay inaysan suurtagal.
Ahayn inay saamaxdo qof kasta oo jabiya sharciyada iskuulka. Jiini waa ay la yaabtay hadalkeeda, maamulahana waxay bilowday inay soo dhawaato, waxayna weydiisay haddii ay wax ka og tahay ilaaliyaha jacaylka. Halkanna Jiini waa ay naxday oo ka baqday iyada, waxayna ku qasbanaatay inay been u sheegto, iyadoona ku wargelisay inaysan waxba ka ogeen, wayna baxday oo iska tagtay. Intaas kadibna waxay aaday meeshii qarsoodiga ahayd ay kula kulmi jirtay Yoon, waxaana kor ka arkay ardaygii kuwanla iyadoo keligeeda fadhida. Waxa uuna dareemay inaysan xaalkeedu fiicnayn, waana uu tegay si uu ula hadlo, laakiinse ma rabta iyadu inuu ogaado in maamulaha ay ka shaki qabto iyada. Waxa ay u sheegtay in marka hore ay u samaysay akoonka ilaaliyaha jacaylka si ay lacag ugu ururiso, taasina waxay ahayd dana gaara ay ku jiraan bixinta deymaha. Laakiin markaas kadib waxay ogaatay inay jeceshahay hawsha ay samaynayso si ay u caawiso iyaga oo u difaacdo, sababtoo ah si dhaba ayay isku jecel yihiin. Hadeerna waxay ka baqaysaa in maamulaha ay ogaato, laakiin ardayga ayaa u sheegay inay isku kalsoonaato ay dhammaystirto hawsha ay samaynayso. Habeenkiina Yoongi walaalkiisa ayaa soo kaxeeyay ardayadda uu xiriirka la lahaa, waxa uuna weydiiyey sababtay ugu soo jawaabi weyday waqtigii lasoo dhaafay oo isku beddeshay iyadu. Laakiin ardayadda ayaa u sheegtay inay rabto inay kala tagaan. Gacanteeda ayuuna qabtay si uu ogaado sababta. Ardayadduna waxay u sheegtay inaysan jirin si ay ku ogaan karto runtiisa iyo inuu iyada ku ciyaarayo oo ku baashaalayo, wayna iska tagtay. Intaas kadibna Yongi ayay aaday si ay ula kulanto, waxayna uga mahad celisay inuu wax walba ogeysiiyey iyada. Yongina hadalkeeda ayuu ku farxay, waxa uuna u xiray jaakadiisa si uu qabowga u ilaaliyo. Isla waqtigaasna Jiina oo ka timid iskuulka ayaa aragtay iyagoo isla taagan, waxayna u qaadatay inuu xiriir ka dhexeeyo, wayna xanaaqday, meesha ayayna ka carartay iyadoo oynaysa. Isla mar ahaantaasna Yongi ayaa arkay, waana uu ka daba tegay si uu u fahansiiyo xaqiiqda. Waxa uuna isku dayay inuu u sharxo arrinta, laakiin oohinta ayay ka daashay oo ma rabto inay wax maqasho. Yongina geesinimadiisa ayuu soo ururiyey, waxa uuna go'aansaday inuu u qiro dareenkiisa, isagoona u sheegay inuu jecel yahay iyada si uu u dejiyo qalbigeeda, taasi oo ka farxisa Jiini, iyadoo sidoo kalena u qirtay dareenkeeda. Waxayna si wada jira ugu socdeen roobka ilaa ay gaareen guriga. Maalintii xigtay iskuulka ayay aaday iyadoo ka fikiraysa wixii xalay dhacay. Aad ayayna u faraxsan tahay, waxayna dareemaysaa inay riyoonayso. Isla mar ahaantaasna ardayada ayaa aragta, wayna sawirtay iyadoo faraxsan, waxayna ku baraarugtay inay indhaha la raacaysa Yoon, wayna la fadhiistay iyadoona uga digtay isaga, sababtoo ah waxa uu la baashaalaa gabdhaha, waxaana la ogyahay inuusan haysan shaqo culus. Jiini waa ay ka naxday hadalkeeda, waxayna bilowday inay ka shakiso inay rumaysan doonto iyada iyo in kale. Laakiin waxay ka fikirtay sawirada Yoongu gabdhaha kula jiray ay ku aragtay bogga, waxayna ka baqday inuu iyadana sidoo kale khiyaano. Tababarka ayay aaday, laakiin diiradda ma saarayso, waxayna sii waday inay sii fikirto. Yongi ayaana markaas u yimid, waxa uuna dareemay inaysan xaalkeedu fiicnayn. Yongi waxa uu ogaaday sababta iyo inay ka shakisan tahay isaga, waxa uuna u caddeeyey arrinta, isagoona u sheegay inuu isagu yahay qofka soo diray sawiradiisa, sababtoo ah waxa uu rabay inuu ka tago iskuulka. Waxa uuna u xaqiijiyey in dareenkiisa ku aadan iyada uu yahay mid daacada. Jinina waa ay ku farxday midaas, wayna ogolaatay, waxayna weydiisatay inuu dib ugu dhigo xiriirkooda, sababtoo ah waxay ka baqaysaa in maamulaha ay ogaato ay ka eriday iskuulka. Yongina waa uu ku xumaaday inuu weli sugayo ilaa intay ka qalin jabinayaan iskuulka, laakiin waa uu ku qasban yahay inuu ixtiraamo go'aankeeda. Xiisadda fasalka kadibna waa ay israaceen, balse waa ay welwelsan yihiin maadaama ay dhammaan dadku eegayaan iyaga. Intaas kadibna ardayaddii xiriir kale lahayd Yongi walaalkiisa ayaa u tagtay Jiini si ay ula hadasho, maadaama ay habeenkii hore aragtay iyadoo la joogtay Yon, waxayna u sheegtay inaysan jirin wax ka dhexeeya labadooda, balse keliya uu iyada caawinayay. Waxayna weydiisay Jiini inay jeceshahay isaga. Jiini waa ay ku faraxday hadalkeeda, laakiin waxay ku qasban tahay inay been u sheegto, iyadoona ku wargelisay inay yihiin saaxiibo oo keliya, sababtoo waxay ka baqaysay in iskuulka laga saaro. Isla waqti xaadirkaasna Yongi walaalkiisa ayaa wacaya oo fariimo u diraya ardayadda, waxauna ka codsanayaa inay usoo noqoto isaga. Yongi ayaana markaas arkay, waxauna u sheegay inuu ka fogaado iyada, sababtoo ah mar dambe ma jeclaan doonto. Walaalkana hadalkiisa ayuu la yaabay, waxauna ogaaday inuu isagu sabab u ahaa wixii ku dhacay. Habeenkiina ardayadda ayuu aaday, waxa uuna kula kulmay gurigeeda horteeda, waana uu ku xanaaqay maadaama uu u malaynayo inay isaga uga tagtay si ay xiriir ula yeelato Yong. Dhanka kalena waxaan aragnaa Jiini oo gurigeeda wax ku baranaysa, iyadoo dareemaysa inay u xiistay Yon, waxayna go'aansatay inay fariin u dirto. Isla mar ahaantaasna hooyadeeda ayaa u soo gashay oo siisa lacagta ay shaqayn jirtay si ay ugu soo iibsato buugta ay u baahan tahay. Jiinina naxariista hooyadeeda ayaa taabata, wayna u mahad celisay. Hadeerna ma rabto inay fariin u dirto Yon, sababtoo ah waxay ka baqaysaa in laga saaro iskuulka. Isla waqtigaasna Yongi ayaa isaguna doonaya inuu la hadlo iyada, laakiin waxa uu ka baqay inay isaga dartiisa u dhaawacanto, sidaas awgeedna dib ayuu ula laabtay hadalkiisa. Maalinta xigta waxaa la qabtay xaflad lagu xuseeya sanad guurada asaaska iskuulka. Dhammaan ardayduna waa ay soo xaadireen, balse gamba garaasada ayaa ka codsatay kooxdooda inay la socdaan ardayda si looga hortago in wiil kasta iyo gabar kasta ay isla istaagaan. Jiinina waa ay joogto meesha, waxayna dareentay inay jirto gabar sawir iskala qaadaysa saaxiibkeeda, iyadoona ogaatay inay xiriir leeyihiin mid ka mid a ardayda, waxayna ka codsatay markaas ardaygii kuwala inuu kor kala socdo oo uu daryeelo iyada si aysan u dhicin inuu qof sawir ka qaado oo uu sheego maamulaha. Laakiin isaga ma maqlin hadalkeeda, waxa uuna diiradda saaray iyada, sababtoo aad ayuu u jecel yahay. Intaas kadibna waa ay ka tagtay, waxayna raacday mid ka mid ah asxaabteeda si ay xafladda u habeeyaan. Yongi ayaana markaas arkay, waana uu u yeeray. Jiinina waxay ka baqday inuu qof arko iyagoo isla taagan, sidaas awgeedna waxay go'aansatay inaysan u jawaabin, wayna iska tagtay. Yongi waa uu ka xanaaqay midaas, waxa uuna u maleeyay inaysan jecleen isaga. Markaas ayuuna ka tegay oo keligiisa istaagay. Si lama filaan ahna ardayaddii uu xiriir kala lahaa walaalkiisa ayaa u timid oo ka codsatay inuu la hadlo, waxayna u sheegtay waxa uu walaalkiisa sameeyey, waxayna ku wargelisay inuu xalay yimaaday gurigeeda isagoo u malaynaya inay.
U jartay xiriirkooda si ay u shukaansato isaga. Yongina ficilkiisa ayuu la yaabay, waxa uuna u sheegay uu damaanad qaaday inuu isagu daryeeli doono arrintaas. Intaas dabadeedna walaalkiisa ayaa u tegay macalimada gacalisadiisa eed, waxa uuna ka codsaday inay u qabato ballanta xilliga arooska si uu u guursado iyada, balse waxay ka codsatay inuu siiyo fursad ay ku fikirto. Yongi walaalkiisana waxa uu bilaabay inuu xanaaqo, isagoona u sheegay inay waajib ku tahay inuu ka farciyo aabihiisa qiimo kasta oo ay ahaato. Macalimada gacalisadiisa ahna hadalkiisa ayay la yaabtay, waxayna ogaatay inuusan jecleen, iyadoona fahantay inuu midaan u samaynayo aabihiisa oo keliya. Markaas kadibna waxay go'aansatay inay ka tagto isaga. Dhinaca kalena Jiini ayaa aragtay ardayadii sawirka iska qaadaysa oo la taagan saaxiibkeeda, waxayna ka baqday inuu qof arko uu sawir ka qaado iyaga. Isla mar ahaantaasna xaggooda ayay u carartay si ay u gaarto iyaga, waxaana caawiyay ardaygii ku waalnaa iyada, isagoo khalkhalgeliyey ururka ardayda si uu dareenkooda u jeediyo. Jiinina fursadda ayay ka faa'iidaystay, waxayna u tagtay ardayadda si ay ugu digto. Intaas kadibna waxay soo gashay xaflad heesaad, laakiin Yongi ayaa u yimid oo weydiistay inay la hadasho isaga. Gacanteeda ayuuna qabta, waxa uuna u sheegay inuu jecel yahay iyada, uu diyaar u yahay inuu isagoo ilaa ay ka baxayaan iskuulka. Saaxiibteenana waa ay ku faracday hadalkiisa, balse waxay aragtay ka magalaadada fasalka oo isku dayeysa inay sawirto ardayadii oo la taagan saaxiibkeeda. Isla mar ahaantaasna waxay ka baqday inay ogeysiiso iyada, waxayna ku qasbanaatay inay fariin uga dirto akoonkeedii ilaaliyaha jacaylka si ay ugu digto. Ardayadduna runtii aad bay u taxadirtay, waxayna ku guulaysatay inay tirtirto sawirada ay la gashay gacaliyaheeda waqtigii saxda ah oo ku habboonaa. Kambagalaasada fasalkana way u tagtay, waxayna ka qaaday taleefankeeda, laakiin waxba kama aysan helin. Halkanna waxay uga shakisay Jiini inay iyadu ka dambaysa wixii dhacay oo ay badbaadisay ardayadda. Dabadeedna ardayadda ayaa ka codsatay inay go'aansadaan inay kala tagaan saaxiibkeeda, waayo waxay ka baqaysaa in maamulo ay ogaato ay ka erido iskuulka. Waxayna fariin u dirtay akoonka ilaaliyaha jacaylka, iyadoo u sheegtay wixii dhacay oo uga mahad celisay inay caawisay iyada. Jiinina waxaa saameeyey naxariisteeda, wayna ku adkaata xaaladeedu, waxayna aaday kambagalaasada si ay ula hadasho iyada. Kambagalaasada ayaa weydiisay inay iyadu tahay ilaaliyaha jacaylka. Jiinina uguma aysan jawaabin midaas, waxayna u sheegtay inay iyadu sidaan u samaynayso maadaama aysan lahayn wax dareen ah, weligeedna aysan arkin dareenka jacaylka. Kambagalaasadana hadalkeeda ayay ka xanaaqday, meesha ayayna ka tagtay iyadoo ooynaysa. Intaas kadibna Jiini waa ay baxday, waxayna aaday dabaaldeg xafladeed oo iska caadiya. Yongi ayaana markaas fariin usoo diray oo ka codsaday inay kula kulanto goobtii qarsoodiga ahayd. Isla waqtigaasna ardayadii uu xiriirka la lahaa walaalkiisa ayaa aragtay isaga oo daba raacday. Isla mar ahaantaasna waxay ogaatay inay isjecel yihiin, waxayna dib uga fakarta xasuusteeda iyo markay isaga ay la joogto uu jaakadiisa u xirayey, waxayna bilowday inay oydo maadaama ay jeclaatay isaga, iyadoona go'aansatay inay sawirto iyaga. Dabadeedna Yongi oo aad u faraxsan ayaa Jiini usoo kaxeeyay gurigeeda, isagoo kusoo qaaday baaskiilkiisa. Jiinina waa ay macsalaamaysay oo u mahad celisay, wayna baxday iyadoo sidoo kale aad u faraxsan. Qolkeeda ayay soo gashay, waxayna u dirtay fariin ay ugu sheegaysa inuu daryeelo nafsadiisa, waxayna sii waday inay kusii dhex jirto daqiiqadaha ugu farxadda badan nolosheeda. Maalinta xigtana iskuulka ayay aaday, balse markay fasalka soo gashay waxay la yaabtay inuu qof sawir ka qaaday iyadoo la socotay Yon oo u diray dhammaan ardayda. Maamulaha ayaa ugu yeertay xafiiskeeda si ay u baarto, waxayna weydiisay xiriirka ka dhexeeya labadooda iyo inay isjecel yihiin. Jiinina waxay isku dayday inay inkirto, iyadoona u sheegtay inaynan waxba ka dhexayn, laakiin maamulaha ayaa qaadatay taleefankeeda gacanta si ay u baarto. Kadibna waxay ogaatay inay iyadu tahay ilaaliyaha jacaylka. Isla mar ahaantaasna waxa ay weydiisay cidda caawinaysa iyada. Jiinina waxay u sheegtay inay sidaan samaysay keligeeda, sidaas darteedna maamulaha ayaa weydiisatay inay daha ka qaado ardayda isjecel ay ilaalinaysa iyadu. Taas beddelkeedana waxay u sheegtay inay cafin doonto oo u ogolaan doonto inay sii wadato iskuulka. Dhab ahaantiina Jiini waa ay diiday inay samayso midaas. Maamulahana waxay go'aansatay inay u yeerto hooyadeeda, waxayna ogeysiisay wax walba, iyadoona ka codsatay inay ku qanciso gabadheeda inay u sheegto ardayda isjecel, iyadoo siinaysa jaanis 2 maalimood ah. Haddii kalena waxay gabadheeda ku wargelin doontaa booliska, sababtoo ah waxay lacag ka qaadanaysaa ardayda hodanka. Hooyadeeda waa ay la yaabtay waxa ay ogaatay, waxayna fahantay inay been uga sheegaysay mowduucii deeqda waxbarashada. Markaas kadibna waa ay kaxaysay guriga ayayna ku laabteen, waxayna weydiisay sababtay sidaas u samaysay. Jiinina oohin ayay qabsatay, waxayna u sheegtay in nasiib daro ay ku qasbaneed midaas. Waxa ay u sheegtay inaysan haysan doorasho kale, waayo waxay ku riyoonaysay inay u noolaato sida ardayda hodanka oo kale, waxayna rabtay inay iska bixiyaan deymahaas ay u aragto iyadoo mar walba faraxsan, sababtoo ah ma arki karto iyadoo daalan oo maalinta oo dhan u shaqaynaysa sidii addoontii oo kale. Hooyadeeda aad ayay ugu carootay, gacmaheeda ayayna sii daysay, waxayna u sheegtay inay ku qanacdo waxay haysato aysan eegin nolosha dadka kale, waxayna ku wargelisay inay ka saari doonto iskuulka. Jiinina waa ay xanaaqday, guriga ayayna ka tagtay. Intaas dabadeedna Yongi aabihiisa ayaa la kulmay maamulaha, waxa uuna ka codsaday inay wiilkiisa iskuulka ku soo celiso, isagoona ku wargeliyey inuu lacag badan iskuulka ugu deeqi doono. Balse maamulaha waa ay diiday, waxayna u sheegtay in wiilkiisa uu jabiyey sharciyada, xalka keliyana waa inuu sheego ardaydii uu caawinayey. Markii uu kasoo tegeyna waxa uu aaday macalimadii uu xiriir kula lahaa wiilkiisa si uu ula hadlo, laakiin macalimadda ayaa u sheegtay inay mar horeba kala tageen isaga. Aabuhuna waa uu yaabay, sababta ayuuna weydiiyey, waxayna u sheegtay inuu xiriir la lahaa ardayad kale oo dhigatay fasalkiisa, keliyana uu iyada rabay inuu guursado si uu meesha uga saaro wararka xanta ah. Aabuhuna waa uu yaabay, guriga ayuuna aaday isagoo u caraysan, waxa uuna canaantay uu ku qeyliyey wiilkiisa weyn, waayo haddii cida ogaan lahayd arrintan sumcadiisa guddoomiyenimada ayaa meesha ka bixi lahayd. Yongina waxa uu isku dayey inuu walaalkiisa difaaco uu ka fogeeyo aabihiisa, isagoo uu sheegay aabihiisa inuu yahay daniiste ka fikira dantiisa oo keliya, waxa keliya uu daneeyena waa waxa isaga khuseeya ee maaha iyaga riyadooda. Dabadeedna guriga ayuu ka tegey, wuuna iska baxay. Dhanka kalena Jiini oo fadhida maktabadda ayaa wicitaan ka hesha Iskuulkeeda, taasi oo weydiisanaysa inay la hadasho. Jinina waxay go'aansatay inay ugu tagto ay kula kulanto kafeteriyada. Halkaas markay tagtana waxay ogaatay in qiimuhu uu qaali yahay, waxayna ku qasbanaatay inay dalbadaan cabitaan qiimo jaban, sababtoo ah lacag ma haysato. Macalimaddu waa ay ka xumaatay xaaladeeda, waxayna qarwaaqsatay inay u naxariisato, iyadoona u sheegtay inay kasoo horjeedo xeerka iskuulka, ayna tahay inay iska kaashadaan sidii ay wax uga bedeli lahaayeen. Labadooduna waxay isku raaceen inay ku heshiiyaan hal qorshe. Maalintii xigtay, maamulaha iskuulka waxay soo dhejisay ogeysiis ay ku wargelinayso ardada in Jini iyo Yongi ay ka tageen iskuulka maadaama ay jabiyeen sharciyada. Ardayadii sawirtana waxay dareentay inay dambiilo tahay, wayna ka murugootay middaas. Markii uu xaalku ku adkaadana, macalimadda ayaa aaday si ay u hubiso, waxayna u sheegtay in Yongi walaalkiisa uu sidoo kale uu ka tegay iskuulka, iyadoona ku wargelisay in Yongi uu yahay qofka sidaan sameeyey si uu caawiyo uu difaaco iyada. Isla mar ahaantaasna ardayaddu waa ay ka xumaatay hadalkeeda, halka Yongi uu u baqayay iyada. Taas beddelkeeda iyadu waa ay yaraystay noloshiisa ayayna kharibtay, waxayna sii waday inay kasii qoomamayso wixii ay samaysay. Intaas dabadeedna Jiina oo ka qadaynaysa kafeteriyada ayaa dareentay inaysan iska bixin karin kharashka cuntada. Si lama filaan ahna kamagalaasada fasalka ayaa soo gashay oo la fadhiisatay iyada, waxayna ka codsatay inay cunto cuntadii ay jecleed, iyadoona u sheegtay inay ku saxneyd hadalka ay ku oranaysay iyada, wayna ka raaligelisay wax kasta oo ay samaysay. Jiinina waxay ku wargelisay inay gurigeeda ka tagtay oysan haysan meel ay aado. Ardayadda ayaana ka codsatay inay u timaado ay la joogto iyada si ay u saxdo khaladaadkeeda oo ugu magdhowdo, sababtoo ah waa ay dulmiday. Jiinina waa ay ogolaatay, wayna u mahad celisay. Habeenkiina iyadoo hurudaayay si lama filaana usoo toostay, waxayna aragtay iyadoo haysata boombale. Kamagalaasadana xishooda ayay dareenta, waxayna u sheegtay inaysan seexan karin ilaa la isku duubo ama laabta la geliyo mooyaane. Kamagalaasada ayaa ka codsatay inay sirtaan iyaga dhexdooda ahaato, aysan cidna u sheegin. Jiinina waa ay qosashay, waxayna u xaqiijisay inay qof wanaagsan tahay, iyadoona u ballanqaaday inaanay cidna waxba u sheegi doonin. Xiriirka labadoodana waxa uu bilaabay inuu soo hagaago maalin maalin ka dambaysa. Maalintii xigtay waxay heshay fariin ka timid saaxiibadeeda, taasi oo ka codsanaysa inay la kulanto iyada. Markay u tagtana waxay ka daraan celisay inay uur leedahay, wayna la fadhiisatay iyada, waxayna ogaatay inay guursatay gacaliyaheeda oo u bedelatay iskuul kale. Jiinina waa ay ku faraxsan tahay inay farxad ku nooshahay, laakiin si lama filaan ah saaxiibteeda intii socotay ayay daal iyo wareer dareentay, dhulka ayayna ku dhacday. Jiinina waxay ogaatay inay fuulanayso, waxayna ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan cisbitaal loo geeyo. Garabkeeda ayayna joogtay si ay u dejiso ilaa ay ka dhalayso. Isla mar ahaantaasna saaxiibka Yong waxa uu leeyahay ciyaar kubadda kolayga ah oo muhiim ah, laakiin dhulka ayuu ku dhacay, waxaana soo gaaray dhaawac muruqa oo aad u daran. Halyeyga inuna cisbitaalka ayuu ugu tegay oo uu booqday, waana uu la joogay ilaa intuu kasoo kacayay. Markuu soo toosana waa uu ku farxay inuu caafimaad qabo. Intaas kadibna Jiini iyo Yongi ayaa si kadisa ugu kulmay isla meeshay isku arkeen markii ugu horreysay, wayna wada fadhiisteen si ay u wada hadlaan. Yongina waa uu ka cudurdaartay inuu sabab u ah in laga saaro iskuulka. Jiinina waxay u sheegtay inaysan u xanaaqsanan isaga, waayo iyada ayaa go'aansatay inay xiriir la yeelato, hadeerna kama qoomameynayso middaas. Isla mar ahaantaasna waxay u sheegtay inaysan quusan oo ay qaadi doonto kiis lagu bedelayo xeerarka iskuulka oo lagu baabi'inayo sharciga mamnuucaya xiriirka. Markaas kadibna dib ayay usoo laaban doontaa nolosheeda, ayayna ku noolaan doontaa. Intaas dabadeedna waa ay ka tagtay, waxayna aadda hooyadeeda oo ogaatay in gabadheedu ay doonayso inay shaqayso, laakiin iyadu uma ogola middaas, waxayna u sheegtay inay u codsanayso iskuul kale. Balse Jiini waa ay ka go'an tahay go'aankeeda, waxayna ku wargelisay hooyadeeda inaysan tan u sameynin maadaama ay ka tagtay iskuulka ama wax kale, balse hadafkeedu waxa uu yahay inay badasho sharciga si loo badbaadiyo ardada kale ee ku dhex nool xabsiga bilaa dareenka ah, kaasi oo qofkii ku fakeray inuu wax jeclaado ama uu xiriir yeesho nasiib daro iskuulka laga eryi doono. Warka oo dhan waxa uu ku faafay meel walba, ardada oo dhammina waxay ogaadeen waxay damacsan tahay inay samayso. Qof kastana waxaa saameeyey inay u samaynayso tan iyaga dartooda. Markaas kadibna waxay go'aansadeen inay garab istaagaan oo ay taageeraan. Gurigeeda ayay ku soo urureen, waxayna ku wargeliyeen inay u markhaati furi doonaan iyada. Hooyadeedana waxay aragtay inay yihiin hal gacan oo midaysan, wayna ka daran celisay oo waa ay ogolaatay, waxayna go'aansatay inay la qaado dacwadda. Habeenkiina Yongi ayay israaceen, waxa uuna u sheegay inuu ku faanayo iyada, sababtoo ah waa ay dhiirigelisay oo waa ay diiday inay ka tanaasuso riyadeeda. Waxa uuna ku wargeliyey inuu weligiisa jeclaan doono, uusan ka tegi doonin wax kasta oo dhaca. Jinina hadalkiisa ayay ku farxday oo waa isku duubtay. Maalinkii maxkamadda ayaa lasoo gaaray, ardada oo dhammina waa ay joogaan. Garsooruhuna waxa uu go'aansaday in loo yeero maamulaha si ay u qaadato bayaankeeda, laakiinse waxa ay sheegtay in sharciyada loo sameeyey si loo ilaaliyo ardayda aysan jirin wax kale. Waxayna sheegtay inay weli yaryar yihiin oo aysan garanayn waxay dani ugu jirto, laakiinse macalimadda ayaa istaagtay si ay ugu markhaati furto, waxayna ku dhawaaqday in sharciyadu ay kasoo horjeedaan ardayda, sababtoo ah waxay ku yeesheen saameyn nafsiyadeed. Sidoo kalena kamagalaasada fasalka ayaa iyaduna ku markhaati furto, waxayna ka sheekaysay wax kastoo ay maamuluhu ku amartay, iyadoona sheegtay inay ku qasabtay inay la socoto asxaabteeda oo usha sheegto iyada, wayna oyday sababtoo ah waxay ka qoomamaysay wax kasta oo ay samaysay iyo qof kasta oo iskuulka uga tegay sababteeda. Intaas kadibna waxaa la soo gaaray dowrkii Jini, waxayna u sheegtay garsooraha in maamulaha ay baatay teleefanadooda gacanta, taasina aysan xaq u lahayn. Laakiinse qareenka maamulaha ayaa isna aamusin, waxa uuna ku andacooday inay lacag ka qaadatay ardayda maalqabeenka si ay u tirtirto sawiradooda. Yongi ayaa diiday inuu keligeeda kaga tago midaas, waxa uuna sheegay inuu isaga laftirkiisa uu caawinayay iyada. Intaas oo keliya ma ahana, ardaygii ku waalaa Jini ayaa isaguna yimid oo qortay inuu sidoo kale caawinayay iyada. Qof kasta waa uu difaacay, waxayna sheegeen inay sidaan u samaysay si ay u ilaaliso ardayda, sababtoo ah waxay ka baqday in laga eriyo Iskuulka, laakiin qareenka ma uusan rumaysan. Waxa uuna codsaday in ardayda maalqabeenka ay ka marakacaan inay lacagta si bareera u bixiyeen, balse nasiib daro midkoodna sidaas ma uusan samayn, sababtoo waxay ka baqeen in maamulaha ay ogaato ay ka saarto iskuulka. Garsooruhuna waxa uu ku qasbanaaday inuu dib u dhigo maxkamadaynta. Jinina niyadjab ayay dareemaysaa, sababtoo ah booskeeda kiiska ayaa aad u daciifsan, waxayna la fadhiistay Yong si ay xal u hesho, balse waxay la yaabtay inay ogaatay in maamulaha ay ku adag tahay sharciga ka hortagga xiriirka. Baaritaanka ayayna sii wadeen ilaa ay ka ogaadeen in maamulaha ay ka qalinjabisay iskuulkooda 20 sano ka hor. Waqtigaasna waxay lahayd ardayad saaxiibteeda ay aad isugu dhowaayeen, balse waxay guursatay mid ka mid ah asxaabteeda. Nasiib darana waa ay dhimatay iyadoo foolanaysa. Waxayna fahmeen in maamulaha ay wakhtigaas dareentay dembi, sababtaa way awoodi weyday inay ka hor istaagto saaxiibteeda inay xiriir yeelato. Maxkamadayntii ugu dambeysay ayaa lasoo gaaray. Jinina waxay go'aansatay inay kala hor timaado maamulaha waxay ka ogaatay iyada. Isla mar ahaantaasna maamulaha waa ay oyday, waxayna sheegtay inay mar walba ilaalinaysa ardayda si aanay masiirkooda u noqon sidii kii saaxiibadeedii dhimatay oo kale. Halkanna Jini erayadeeda ayaa saameeyey, waxayna ogaatay inay naxariis badan tahay. Wayna oyday, waxayna u sheegtay inaysan ka qoomameynan inay jeclaatay Yoon, sababtaa jacaylku ma ahan dembi. Waxayna weydiisatay inay meesha ka saarto sharciga ay ku kalsoonaato ardayda, sababtaa waa ay qaangaarin oo ay awoodayaan inay go'aan qaataan. Intaas kadibna garsooraha ayaa go'aan ku gaaray inuu ku dhawaaqo xukunka kiiska. Waxa uuna ogolaaday in Jiina ay kusoo laabatay iskuulka, laakiin waxa uu ku dhawaaqay in maamulaha ay mas-uul ka tahay dhammaan sharciyada, taasi uu la micnaha inay iyadu xaq u leedahay in sharciga meesha ay ka saarto iyo haddii kaleba. Jiini waa ay ka xanaaqday inay ku guuldaraysato kiiska amase ay gaari weyda hadafkeedii. Ardayda oo dhammina waxay ogaadeen waxa dhacay, waxayna dareemeen niyadjab maadaama ay ku qasbanaan doonaan inay qariyaan dareenkooda. Maalinta xigtay Jiini iskoolka ayay kusoo laabatay, waxayna aaday xafiiska maamulaha, iyadoona ka codsatay inay meesha ka saarto sharciga mamnuucaya xiriirka. Laakiin maamulaha waa ay diiday, waxayna u sheegtay in ra'yigeedu keligiisu aanu qiimo lahayn, haddii aysan jeclaysan iskuulkana waa inay ka tagto iyo aaddo iskuul kale. Isla markiiba kadib ardayda ay Jiini horay u badbaadisay oo ay sawiradooda tirtirta ayaa soo galay, iyaguna ku hanjabay inay ka bixi doonaan iskuulka, waxayna ku heshiiyeen inay codeeyaan oo ay arkaan ra'yiga aqlabiyadda. Dhab ahaantiina waa ay ogolaadeen inay tan sameeyaan. Dhammaan ardayduna waxay bilaabeen inay codeeyaan oo ay muujiyaan ra'yigooda. Kahor inta aanay natiijadu soo bixinna, galabtii Jiini waxay aaday maamulaha si ay ula hadasho ay uga sheekayso saaxiibteeda ay ka saartay iskuulka, waxayna xasuusisay in ardayadaasi ka tagtay magaalada, haddana ay marwo tahay oo guursatay gacaliyaheeda, haddeerna si farxad leh nolosheeda ugu socoto. Laakiinse maamulaha kumaysan qancin hadalkeeda. Marka ay natiijadu soo baxdana, aqlabiyadda ardayda waxay rabaan inay sharcigu sii socoto, sababtoa waxay ka baqayaan maamulaha. Jiinina waa ay ka xanaaqday arrinkaas, waxayna dareentay inaysan jirin wax rajo ah. 3 bilood ayaa kasoo wareegtay maalintaas. Yongina waxa uu go'aansaday inuu safro si uu dhammaystirto waxbarashadiisa. Waxa uuna aaday Jiini si uu u macsalaameeyo. Iyadana waa ay la yaabtay markii aragtay, waxayna ka fikirtay xasuustoodii midda midka kale iyo waqtigii macaanaa ay wada noolaayeen. Isla mar ahaantaasna waa ay oyda, waaye waa uu ka fogaanayaa hadda, laakiin waa uu ku soo orday, waana uu isku duubay. Waxa uuna u ballan qaaday inuu dhammaysan doono waxbarashadiisa, uu soo noqon doono. Jiinina waa ay rumaysatay, waa inay ku farxday hadalkiisa, waxayna u sheegtay inay sugayso isaga. Markaas kadibna Jiini guriga ayay ku soo laabatay oo iska joogtay, waxayna warqad u qortay saaxiibteeda isku dhowaayeen, iyadoona u sheegtay wax kasta oo dhacay, waxayna ku wargelisay inay rayo cusub ku riyoonayso, taasi oo ah markay weynaato inay go'aansatay inay iskuul u furto dadka saboolka, waqtigaasna qofna uma dhibaatoon doono sida iyada oo kale. Maalinta xigtay iskoolka ayay aaday iyadoo rajo fiican qabta, balse si lama filaan ayaa fariin looga soo diray akoon yaab leh oo lagu magacaabo Dilaaga Jacaylka. Waxaana loo soo diray sawir ay kula jirta Yoon, iyadoona uga hanjabeen inay bannaanka soo dhigi doonaan, ay ka saari doonaan iskuulka haddii aysan lacag bixin. Jiini waa ay yaabtay, waxayna egtay ardayda, iyadoona ka shakiday qof kasta oo hareeraheeda jooga. Haddeerna hawshu waa isbeddeshay. Iyada ayaa marka hore ahayd qofka lacagta qaadanaysa si ay jacaylkooda u ilaaliso, laakiin hadda iyada ayaa qof u hanjabaya inay lacag bixiso si uusan u burburin jacaylkeeda. Taasina waxay la micno tahay inay galayso tartan cusub ayna qasab ku tahay inay ku guulaysato. Haddaba seasonka koowaad ee taxanuhu waa uu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen sheekada. Hana ilaawin inaad gambagaleelka ogeysiiska furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Fiidiyowgana like-tiisa qurxiya. Waxaan idinkaga tegay sidaas iyo nabadgeliyo.